أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما بعد، Allah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye xalay kulley waxaan ka hadlay jinaayaadka laga galay towxiidka tii ugu horreysay oo ahayd in macnaha aliimaan billaahi, towxiidkuba inuu yahay aliimaanu billaahi la sheegayo oo nusuusta ku soo arooray inuu towxiidka yahay keligiina ma ahane, wixii ka soo farcamayo oo dhanna waa la yihiin. Laakiin markii la sheegayo aslu diin oo malagu yiri akhbirnii mal iimaan, arrimaha tirsan oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, midda u horreysa an tu'mina billaahi inay towxiidka tahay baan caddeeyey. Marka muxaadaradii xalay waxay ku kaabnay, horta muxaadarayna ahayda ma ahayn munaadaro, ma ahayn iyo dad jawaab laga sugaayo ma ahayn. Qofkii isagu raba inuu wax inkiro ama hadlo, hadalka looma diidi karo, laakiin ballantu waxay ahayd meesha dadka macnaha majmuucada iska leh baa waxay yidhaahdeen qofka inuu soo hadlaa fiican fiican, maadaama intaa magaciisa la hayo laga yaabay wuxuusan ahayn in loo maleeyo, wuxuusan ahayn in loo maleeyo dhici karto ama lagaba sheegaba inuu mar hadlaa fiicnaan lahayd, daasaan ku imid macnaha. Marka waxaan rumaysnahay iyo khaladyada jirana waa caddayn lahaa, macnaha inaan caddeeyo waa rabay haddii mar meesha lagu yeeray. Sidaa darteed jinaayatu al-uulaa baan ka hadlay oo u arkayay midda ugu khatarsan inay tahay, oo in towxiidkiiba inuu al-iimaan yahayba la ilaawo oo towxiidkii lafdi la yiraahdo, oo la yiraahdo waa calaamad qofkii inuu muslimiya daliil u tahay, lafdi weeye. Yacni waxaan shuruuddan la akhrinayaana waaba aakhiro la yiraahdo. Taas baan macnaha hadalkeedaan rabay inaan meel kusoo xirno. Waxaan ka bilaabay marka aljinaayat aluulaa. Marka warqaddaas aan soo dhigay ay ku kooban tahay, yacni khulaasadii xalay weeye. Aljinaayat aluulaa waxaa weeye aliimaanu huwa tawxiid waman fasala baynahuma faqad dalla wey. Khulaasadu waa intaas. Iimaanka oo asludiinka ah waa tawxiidka. Qofkii yidhahda waa laba mawduuc oo aliimaan iyo tawxiid iyo laa ilaha illa allahu waa laba mawduuc, qofkii yidhahda waa baadiyoobay, waa baadiyoobay. Markaa haddiiba tawxiidkii uu ka saaray oo laa ilaha illa allahu ka saaray iimaankii, hadde waxaan tawxiid ahayn baa lagu islaamaa bay noqonaysaa macnaha, oo afarta kalaa lagu islaamaya: aliimaanu bilmalaa'ika walrusul walkutub walyowm alaakhir, intaasaa lagu islaamaya oo macnaha iimaankii jannada lagu gelayo kufriga dadka ku ahaa waa intaas bay noqonaysaa macnuhu. Marka waa dalaal baciid ah tawxiidka maaragtay in marka laga hadlayo la ilaawo inuu iimaankii yahay oo markaa loo baahan yahay qowl wa camal wa niya wa ictiqaad loo baahan yahay. Tan labaadna waxa weye wa ana shahaadata, shahaadada oo laa ilaha ila allahuna inay ictiqaadun qowl wa camal tahay, iyadana waa ka hadlay xalay. Tan saddexaadna waxaa weeye haddii laga yeelo lafdan mujaradan loo daayo fa huwa dalaalun weeye, tanaaqud qabiix baana ka imaanaya, oo marna la yidhaahdo aliimaanu qowlun wa camal wa niya uu wadaadku yidhaahdo, isagoo aan u malaynayn laa ilaha illa inuu ka hadlayo, markii islaamulxukmi la marayana yidhaahdo talafud weeye laa ilaha illa allah waa talafud. Cajamtii oo ku islaami jirtay rag baa yidhi, iyagoo aan macnihi waxba ka aqoon bay laa ilaha illah ku islaami jireen bay yidhahdeen. Marka xalay arrintu intaas bay ahayd, mana ahayn qolo gaara oo la rabay inay ilaa ilaa hadlaanna ma ahane. Waxa weeye arrin aan jeclaa in dadku fahmaan oo nin walba gurigiisa la aado oo baaro, oo haddii run tahayna uu isaga ka faa'iidaysto. Shaksigan wax kastaba ha ahaado, haqa loo canada hadduu rabo, shaksigaa xaqa sheegaya si kastaba ha ahaado, laakiin waa in adigii xaq lagugu baraarujiyey inaad u aragtid oo markaa baartid oo markaa naftaada hadday sax tahay aad qaadatid, hadday baatil tahayna dadka u sheegtid. Macnaha intaasay ahayd. Caawa waxa weeye aljinaaya athaaniya, waxa weeye midda labaad, markii laa ilaaha ila allahu laga saaray iimaankii oo la yiri yani waxay ku jirtaa shanta tiir islaam bay ku jirtaa, alislaam alxukmi bay u horeysaa la yiri, iyo haddana iyadii baa khalad laga sii fahmayba sida loogu shaqeynayo laa ilaha ila allahu.
Oo ninkii yidhaahda yani marka laga qabanayo iyo markaan laga qabanaynba lama kala soocayo mana, oo ashahaada almarduuda wa shahaada almaqbuula baan la kala garanaynba macnaha. Shahaado la aqbalayo iyo shahaada la radinayo waa jirta macna. Taasaa marka hadda aan rabay inaan wax ka sheego macna. Waxa weeye arrimaha nebigu islaam alxukmi ku magacaabay, oo markii malagu weydiiyey fa akhbirnii mal islaam, markii la yidhi akhbirnii mal islaam, wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa xaji ilbeyti weye man istadaaca ilayhi sabiila weye wa sawmu ramadaan baa la socota. Xadiis badan oo alfaad kala duwan leh bay ku timi, oo buniya alislaamu calaa khamsin, shan baa islaamka lagu dhisaa: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa xaji ilbeyt wa sawmi ramadaan. Riwaayad markaa shahaadatu an laa ilaha illa hu baa macnaha siiqo kale oo la macnaha baa lagu yiri, oo buniya alislaamu calaa khamsin calaa an yucbad allah, in Allah la caabudo, wa yukfara bimaa duunahu. Waa laa ilaha illa allahudii weeye. Makaankeedii baa la dhigay. Waa isku xadiis, Ibnu Cumar baa wada warinaya, laakiin riwaayadihiisaasaa loo soo kala wariyey. Maxaa yeelay waa isku macno, shahaadatu an laa ilaaha ila allah iyo an yucbad allaha wa yukfara bimaa duunahu waa isku mid. Waa labada lafdiba aliimaan bay ka hadlayaan. Wa riwaayad kalena waxayba leedahay calaa an yuwaxad allah, in Allah la waxido wey, wa iqaami salaa, marka salaadana la tukado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan ka soo qaadno shantan arrimood uu yidhi islaamkii wey, oo qofkii shanta haystaa waa muslim. Midda ugu horeysa ma aha inay ka soo guurtay baabul iimaankii, oo iimaankiina waa iyadaaba ahaydba, wa an tu'mina billah ugu horreysay. Ee waxa weeye iyadii oo sidii ah yaa qofkii daahirsanhayaa wey. Hadduu marka iyadii diidan yahay ama sidii qaldanayd u haysto oo shirkigii ku haysto, sidii yahuuddii oo kale, kelmadda waa lahaayeen, kitaabo badan baa qorahaya oo jamiic almadaahib ah waxay qorayaan inay ashaadanayeen, bal qaarkood Maxamed rasuulullaahi aaminsanaayeen ila alcarab, laakiin khaas ku yahay carabta ay lahaayeen. Marka shahaadada akhdaada laga galo oo dadku marka beeninaya oo yani mukadibiinta ah, qaarna iyadoo dhan bayba diidayaan, sida wathaniyiintii oo kale. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allah yastakbiruun, way iska weynaysiinayeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, a innaa la taarikuu aalihatina, ma ilaahyadan uga tegaynaa aan caabudi jirnay, lishaacirin majnuunin, gabayaa waalan miyaan uga tegaynaa bay lahaayeen. Marka kulligeedba raddi bay ka taagnaayeen, maxaa yeelay aalahay lahaayeen ay caabudayeen, saasay ahaayeen. Laakiin yahuuddu ma diidayn iyo nasaaraduba, qowlka kelmadda waa sax bay lahaayeen. Waxaa ku arkaysaa Hiriqli markii xadiiskii Abu Sufyaan oo dheeraa, Hiriqli markuu u tegey, muxuu idinkugu yeerayaa buu yidhi ninkan nebinimada sheeganaya suyo, wuxuu noogu yeerayaa ucbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an buu yidhi, taasuu noogu yeerayaa. Markii dambe uu ka jawaabayana wuxuu yidhi waa arrinta nebiyadoo dhan la yimaadaan buu yidhi. Ahlu kitaab buu ahaa, waxbuu garanayay, waa arrinta nebiyadoo dhan la yimaadaan. Laakiin hadda nasaaradu si saxa uma haysan, iyagaa u qabaa inay haystaan, laakiin si qaldan bay u haysteen. Oo ila allah, laa ilaaha ila allah markay yidhahdaan, Allah markay ka hadlaayaan haddana Allah bay saddex ka dhigayaan oo tathliif bay ku socdeen. Yahuudda laftigooda waa saas, iyagoo laa ilaaha illa allahu leh bay haddana axbaartii iyo ruubaantii waxay ka dhigayeen arbaaban min duunillahi, rabbiyay ka dhigteen, oo macnaha aayadda khilaafkeedii waxay ku raacahayeen nimanka culummada ah bay ku raacayeen. Shahaadaday qalad ku haystaan. Shahaadada labada jeerba macnaha waa la radiyey, waa la beeniyey wey, waa la diiday wey. Haddii kulligeed la tuuro iyo haddii macno qaldan oo sidii loo amray si aan ahayn ay u qaataan, sidii loo amrayna ay inkirahayaan, waxa weeye shahaadadii waa diidan yihiin iyaguna. Labada qol oo kufaar ba ahayn, kufaar asliyiin baa la yihahdaa, kitaabiyiin iyo ahlu kitaab, waana kala duwan yihiin. Waa la ogyahay inay kala duwan yihiin, oo bal waxaa lasoo dhoweysan jiray kuwan, maadaama ay kuwan fahmayaan nebi iyo nebi la raaco iyo kitaabo Ilaahay soo dejiyo, mabaadida guud ay fahamsan yihiin muslimiintu. Xataa dagaalkii Ruumka iyo Furuska waxay jeclaayeen inay Ruumka adkaadaan maadaama ahlu kitaab yihiin. Waa tii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markii Ruumkii la jebiyey, muslimiinta waxaa loo sheegay inay adkaan doonaan, gulibat ruum, yani Ruumkii waa la jebiyey.
Fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna, waa adkaan doonaan. Aakhirkana dagaalka labaad dambe ay ku adkaan doonaan baa layihi, fii bidci siniin, dhowr sano, xoogaa sanooyina kadib. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Muminiintu waa ku farxay. Muminiintu marka waxay ku farxayeen dadka ahlu kitaabka, waxay islahaayeen haddii nebigaan arkaan oo aayaadkii Ilaahay siiyey arkaan oo kitaabka arkaan, waa rumaynayaan bay islahaayeen. Arrintu marka saasaa loo kala duwanaa. Labadaba kufaar asliyiin bay ahaayeen, kuwana shahaadaday diidanaayeen, kuwana shahaadada waa qarsanaayeen, si qaldan bay u rumaysnaayeen shahaadadii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam labada qoloba wuxuu ka istaagay Ilaahay keliya caabuda oo laa ilaaha illaahu qaata, maadaama midkoodna haysan. Mid waa ogol yahay in la yidhaahdo, laakiin ficilkiisii baa diidan oo shirkigii buu ku dhaqmay, oo Cusayr ibnullaahi bay yidhaahdeen, qaar waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah bay yidhaahdeen. Axbaar iyo ruhbaanna waa la taqdiisiyey oo amarkii Ilaahay baa amarkooda laga hormariyey. Kitaabu Talmuud hadda waxa weye culamo warkood weeye, haddana waxay yidhahdaan Towraad waa ka muhiimsan yahay, sidaasay yidhahdaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mowqif waaxid uu ka wada istaagay, kufaar buu ku magacaabay, dacwadiibuna ugu wada yeerahayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu kitaabka marka maadaama ay kitaab leeyihiin oo nebi Ilaahay baan oo nebigaas oo qur-aankiina sheegayo, Muuse iyo Ciisa iyo qur-aankaa sheegaya, maadaama nebiyada ay sheeganayaan, waxa weeye si muslimiinta qalbigooda inay kufaar yihiin aada ugu sii fahmaan, waxaaba la yidhi ninka ahlu kitaabka ah, yani dagaalka macnaha qofka kitaabi dilo xataa waxa weye inuu ajarkiisu badan yahay oo kale, la dagaalankooda aada loo gobaabiyey muslimiinta, oo la yidhi waxa weeye la dagaalama la yidhi, qaatilu ladiina laa yu'minuuna billaahi, Allah ma rumaysnaa la yidhi. Qof tafsiirka aan dhammayn oo dhinac laga yaabee inuu ka maqlay tafsiirka, wuxuu maqlahayaa laa yu'minuuna billahi, kaas wuxuu moodayaa bataatanba inay diidanaayeen Allah hala caabuda, hadalkaa inay diidanaayeen ma ahayne, bal waxayba lahaayeen yani naxnu abnaaullaahi wa axibaa'uhu. Qur-aanka sheegaya Allah waa yaqaaneen, magaciisa waa yaqaaneen, naxnu abnaa'ullah bay lahaayeen, wa axibaa'uhu, kuwa jeclaa. Lan yadkhula aljannata, jannada geli maya, ilaa man kaana huudan ow nasaara bay lahaayeen. Ninkii hanuun rabaa annagaan soo raaco, mid walba waa saasay lahayd. Yani waxa weeye waxay lahaayeen kunuu huudan ow nasaara tahtadu, waa hanuunaysaane. Yani haddii nala cadaabana waxayna taabanaysaa cadaabku ilaa ayaaman macduudaat, 40 beri aan ka badnayn baa nala cadaabaya. Dad saa u hadlay ahaayeenoo Allah isxijinaya oo kitaabadii sita oo laa ilaaha illa allahu dhahaya, aan inkirayn. Bal wathaniyiinta waxay ohan jireen waqtigii waxaa la joogaa nebiga lasoo diri lahaa, nebiyul akhiir lasoo diri lahaayo, markaasaan nebiga raacaynaa oo weydin laynaynaa oo awthaantaan jajabinaynaa. Iyagoo awthaanta ma caabudaynin, sanamyada ma caabudayn, laakiin culammadii bay caabudahayeenoo waxay ku raacahayeen taxliil iyo taxriim bay ku raacahayeen. Xaalkoodu saasuu ahaa. Markii uu nebigii yimidna waa garteen, waa garanayeen. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi baa Ilaah yiri. Waxay garanahayeen baa u yimid, markaasay beeniyeen, oo tawxiidkii iyo diintii waa garanahayeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurtooda u yaqaanin bay u yaqaaneen, u fahmayaan baa layidhi. Nebiga waa garanayeen, sifaadkiisa yaqaaneen. Haddii Allah keliya in la caabudo wakaa Hiriqli ba sheegayo oo leeyahay waa arrinta nebiyadu la imaan jireen. Waa ahlu kitaab Towraad bay haysteen oo wax lagu dardaray oo tafsiir qaldan wax laga bixiyey bay haysteen. Towraadna hadda waxaa ka buuxda laa ilaha illa allahu baa ka buuxda iyo Allah keliya hala caabudo bay ahaydba, oo nebiyadu isku si bay u hadli jireen. Marka macnuhu waa sidaas. Haddii la yidhahdo marka alle ma yaqaanin, culammadu yidhahdaan Yahuudda alle ma yaqaanin, alle ma yaqaanin, maxaa yeelay waxdaaniyadiiba waxa weeye garan waayeenba, Ilahay ba u sharig yeeleen oo culammadii bay la sameeyeen, culammadii waxa arbaaba min duunillahi ka dhigan. Waa la oran karaa ma yaqaanin. Waa yaqaanin marka leeyahana waxaa laga wadaa waa afka waa ka qiraayeen, macnaha waa qirayeen, waa arrin ay qirahayaan weeye macnaha. Oo ninka hadda tiraahid alle ka baq oo loo sheego wixii xaaraanta ahi xalaasha ahaa oo ka biqi waayo, dee waa jaahil baa la odhanayaa, waa jaahil, rabbigii ma yaqaan baa la odhanaya. Rabbigi hadduu yaqaan waa ka hibisan lahaa, waa adeeci lahaa, waa sidaa macnaha. Arrinta marka khatarta ah oo jinaayada ah waxa weeye laa ilaaha ila allaahu iyo waxaa la kala gooyey dacwadii ka horreysay oo zamankii nebigu noolaa. Ninka imaanaya waa nin dacwadii gaartay bay ahayd, dacwadii 13-ka sano socotay oo qur-aanka makiga oo dhan kusoo degay magaalada Maka.
Qur-aankii Madiinana uu soo degay isagoo axkaam iyo tafaasiil badan wata, tawxiidkiina haddana caddaynaya uu soo degay. Ninka nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dacwada maqlay oo markaa inuu qaato diyaar u noqday oo yimid weeye macna. Kuwii lala dagaalamayana waxay og yihiin in lagula dagaalamayo shirkiga ay ku jiraan bay garanayeen. Waxaana weeye iyadoo aan dacwo loogu yeerinna lalama dagaalami jirin, oo qabiilo walba waxa weeye dacwa loogu yeeri jira. Addacwatu qabla alqitaal, yani cunwaan caama weeye oo aada ugu badan kitaabada fiqiga ah. Waxa weeye dacwadu inay ka horeyso dilka. Yani marka dadka in xujadii lagu oogo marka laleeyahayna, waxa weeye kufaar waa yihiin, inay kufri ku jiraan baa loo caddaynayaa wey. Macnuhu maahan iqaamatulxujadu ma aha inuu qofku gaalnimada ku jiraa, gaalnimadiisa aan xukun lahayn oo magaca ka baxayn oo magac iyo tilmaan ayn ka baxayn ilaa lala hadlo ma ahan. Masaa'il saasaa jirta, laakiin masaa-isha asalka asaas ma ahan. Ee waxa weeye qofka hadduu shirki sameeyo fa huwa mushrikun weeye. Iyadana faahfaahinteeda gadaal baan ka sheegi doonaa. Arrinta marka la qariyey ama jaahilka laga noqday oo khaflada looga jiro, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu bari jiray Ilaahay keliya caabuda. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum, yani allaa tushrikuu bihi shay, inaan Allah u shariig yeelin. Saasay ahayd macnaha. Gaalada haddaa adeecdaana idinkaa mushrikiin noqonaya, muuminiinta lagu lahaa. Tafaasiil cad oo maarata yani marka hadda culimmadu ka hadlayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan ballaqa risaala wa adda alamaana wa nasaxa lihadihi lumma. Marka risaaladii waa gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabtii waa gaarsiiyey zamankiisii, yani ammaanadii oo kaamila la gaarsiiyey, waxa laga rabo o dhan baa loo sheegay. Haddii qaadan waayaanna inay ahlu naar yihiin oo ku waarhayaan baa loo sheegay. Dacwadaasa intay argagaxaan oo arrinta caddaanteeda iyo nusuusteeda iyo markay arkaan qur-aankani baliiq buu ahaa, qulubtoodu taabanayey. Markii dacwadaasi ay maqlaan oo fahmaanna naartay ka baqahayeen, waa imaanayeen, waxay odhanayeen alfaadul iimaan bay ku dhawaaqayeen. Marka alfaadul iimaan, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu annaka rasuulullah bay macnaha odhanayeen. Yani saasay ugu dhawaaqayeen. Aamantu billaahi waxdahu bay lahay, aslamtu lilaahi bay lahay. Hadalladaasoo dhan marka laguma adkeyn jirin oo lama oran jirin dadka, maadaama dacwadii oo kaamil ah la gaarsiiyey oo yaqaanin oo xujadii ku ogan tahay. Waxa weeye marka ninkii iskeena oo istislaam la yimaada, alfaad yar buu oran jiray, ku hadli jiray. Lama oran jirin soo tiri, macna soo tiri lama oran jirin. Oo laa ilaha illa Allah cilmi ma leedahay, oo mukhlis ma tahay, oo shirki ma ka baxday, oo aakhira ma rumaysay, oo jannadii ma rumaysay, oo naartii ma rumaysay, oo siraadkii ma rumaystay, oo yani asxaabul acraaf ma rumaysay, oo lama oranayo waxaasoo dhan. Waxa weeye markii horaa loo sheegay wax walba. Markuu yimaadana waxa weeye maasha Allah la soo dhaweynaya, Allahu akbar baa la oran jiray. Cumar bin Khadaab markuu yiri shahaatayn ku dhawaaqay, asxaabtii Allahu akbar bay yidhahdeen. Imtixaan dambe ma jiro, lama imtixaamayo. Waxaa imtixaanka u baahan ninka dadka kelmadda ku dhawaaqaya laakiin u haysta si qaldan, marka aan la kala garanayn ma sidii horuu ku socdaa mase waa soo saxmay oo uu qaatay wey. Marka arrintaasaa marka hadda aan ku fakerayn culimmadii hadday og yihiin arrintu inay sidaas tahay, waxay xoogga saari lahaayeen dadka inay tawxiidka baraan, tawxiidka inay baraan. Oo qofka markuu tawxiidka loo bayaamiyo, hadduu qubuuri yahay iyo hadduu daaquud raacsan yahayba, markii tawxiidka la fahamsiiyo, war ma rumaysa mise ma ad rumayn inay yarahaan baa la rabay. Saasaa diinta lagu soo geli jiray, macnaha saasaa lagu soo geli jiray. Laakiin culimmadii inayba yidhaahdaan mar haddayba laa ilaha illa maxaaba iiga jira aniga, waa ummatu Maxamed, sheikh baan u noqonayaa, waxa weye anigaa mansab ka raadsanaya ijtimaaci ah inay sharfaan inaan sheikh u noqdo, mufti baan u noqonayaa, iyagoo marna u dareeraya yani daaquudkii iyo maxkamadihiisii iyo kufrigii oo iyo muwaalaatulkufaar, jeclaantii gaaladii, marna gaalnimada ku dhaqmaya, marna masaajidka qaarkood ay imaanayaan. Waxa weeye way ka seexdeen. Marka nimanka diinta garanaya waxay ka seexdeen haddaa wax kale aadan awoodi karin, aadan masaajid haysan, oo waxa weeye meel wax ka sheegta aadan hayna, intaa bini aadam baa ku agmarmaraya weye. Suuq baad joogtaa, dad baa kula hadlaya, dad baa qaraabadaadi ah, dad baa la joogtaa, kuwaaba dacwada ugu yeeri lahaydeen, macnaha kuwaasaa xaqa loogu yeeri lahaa, la fahamsiin lahaa, iyaguna dad kale ugu sii yeeri lahayn, saasaa islaamka ku kori lahaa macnaha. Marka ma jirto macnaha kelmad iska sida hadda wadaadadan marmarka qaarkood waxaa moodaa inay cayaarahayaanba.
Yani nin sawaaxila lasoo qabanaya, wuxuu leeyahay islaam baa rabaa. Yani qaar badanoo ka midana haddii lacag doon wey, yani Kenya aad uga dhacdaa. Ninkii baa imaanaya, waxaa leeyahay ashahaadadii uusan kari karin baa lagu khasbayaa, dhehsaan Muxamadan, Muxamadan, Muxamadan. Marka ashahaadadii, marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi mar hadduu yiraahdo, iyaga hawshooda u dhamaatayba, maba ogaba ninkaa wixiisii ma haystaa mise ma haysto. Yani ma fahmay waxa kan xaqiiq ahaan noloshiisa ka dhigayso mise ma dhigayso. Ballamo badan ma u sameeyeen? Cashar ma u qabteen? Shaqadood ma aha. Bes nin baa istaagay, wuxuu leeyahay maasha Allah, inta nin mucaanaqayuu leeyahay, anta adiga iyo kuwan walaalaatiin, labada farood inta isku dhajiyo yidhi, adiga iyo dadkan walaalaatiin, ha ord, waa dhammaad, saas muslimku ta. Yani mahzala weeye, mahzala. Islaamku waa nafyi iyo isbaat, waa inuu ninku wax diidan yahay waxna qaadanayo weye. Yani arrintu waa sida. Marka midda maanta aanu anagu dareensannahay oon leenahay dadka tawxiidka marka hore hala baro, kadibna rumeeya hala yiraahdo ama inkira hala yiraahdo, waxa weeye waa midda saxdaa weye, waa midda saxda ah oo waagii nebigana caleyhi salaatu wasalaam waaqicu siduu ahaa waa markhaati u ah, markhaati u ah, oo ninkii waa la dagaalamaya xaq aalihada nebiyada o dhan ba saasay ahaayeenba, waa lala dirirayay macnaha. Saalix baa lagu yiri: atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una walaha yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Marjuwan baa ku arkaynay, macnaa nin la rajaynayo, ma sidaan baa la timid bay lahay, waa ku inkirahayeen. Mar Ilaahay waa isku wada qabtay nebiyadii o dhan dacwadoodii iyo gaaladii o dhan hadalkoodii inuu mid ahaa. Oo waxay lahaayeen: turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una, waxaad naga celinaysaan oo naga tidaysaan wixii aabbayaal caabudi jireen wey. Qurayshtii markii guriga Abu Daalib yimaadeen waatay kaceen oo yidhaahdeen macnaa ajacala alaaliha kelma waaxida idinka rabaa buu yidhi. Kelma waaxida lafdi hadday tahay maalintaas odhan lahaayeen waa yahay lafdiga waa kuu niriya bes waa dhamaatay hawsha. Ma aha, waxay ogaayeen milo in laga baxayo oo diinu shirki in laga baxayo, diinu islaam la qaadanayo bay garanayeen. Kaasay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, saasay uga inkireen. Marka ilaahyadii buu ka dhigay hal mid ka soo reebay. Ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Arrintan muraad baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay, diintiina ku adkaysta yidhahdeen. Maa ina hada la shayun yuraad, waa arrin muraad laga leeyahay oo maaragtay waxbuu loo dan leeyahay. Maaragtay yani sida hadda u hadlaan kuwa juhalada ah, ninkii Ilaahay keliya hala caabudo yirahda, waxay leeyihiin wuxuu la yimid macnaha muraad buu leeyahay yirahda. Muxuu rabaa? In baadidaa iyo caqiido xumidaa in dadku haystaan buu rabaa. Waa naarta ku horjoog wey, naarta ku horjoog ha ku dhacaane wey, macnaha naarta ha galaane ka difaac tawxiidkii wey macnaha. Taas marka waa nuqdo muhiim ah oo maaragtay laga inxiraafay, la ilaaway maca muruuri zaman. Laakiin waagii hore waa la yaqaanay hadda dadkii iyagoo gaala ah lagu jihaadaya, dacwaa loogu yeerayey, waa lala hadlayay iyagoo kufaara, islaama lalahaa, shirkigan daaya, waxaan daaya, waxaan daaya lalahaa. Markaasay imaanayeen, markaas kelmad yar bay markaa kusoo islaamahayeen, waa laga qabanayay. Waaqici waa isbedelay maanta, ummadda iyagoo lunsan oo shirkigii mushrikiintii samaynaya bay laa ilaha illahu leeyihiin. Dalaalkii Yuhuuddu markaa ku jireen zamankii nebigii oo kaley ku jiraan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku yidhi, waxaa loo lumi doonaa buu yidhi sida Yuhuudda iyo Nasaarada u lumeen, sida waxa u raacaysaan taaka taaka u raacaysaan buu yidhi. Low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu buu yidhi, hadday god abeese lugala galaan waa gelaysaan buu yidhi. See u lumeen marka iyagoo kitaabkii akrinaya oo ashaadadii ku dhawaaqaya oo qaarkood qirayaan Maxamed inuu nebi yahay, bayan raacayn ama ka soo horjeedaan ama beeninayaan, kitaabkoodiina waa khilaafayaan, axbaarta iyo ruhbaanta warkoodii bay raacayaan, aayadihii kitaabka ugu yaalla. Tabtaasaa loo lumayaa, waana loo lumay macnaha. Midda hadda loo baahan yahay dacwa jadiida, dacwa jadiida dadkaa u baahan yihiin. Maxaa yeelay shirkigii bay ku jiraan. Shirki mar hadduu yimaadana waxa weye war waa dhammaaday macnaha. Wadaadku inuu ka fekero noloshiisii iyo mustaqbalkiisii adduunka ma aha, ee waa inuu u istaago inuu nebiga ilaa culammada waxaa la yidhi waxa weeye waa kuwo yani umanaa ah weeye, Ilaahay ka dhigay macnaha kuwo diintii lagu xifdisaday, bimastuxfiduu min kitaabillahi wa kaanuu caleyhi shuhadaa baa layidhi. Waa lagu ammaansaday, kitaabkii baa lagu ammaansaday oo maaragtay yani kitaabkii inay raacaan oo dadkana baraan yaa lagula ballamay. Markaas waxay ku gateen baa Ilaahay yidhi yani ishtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Waxaa la yidhi walaa tashtaruu biaayaatihi thamanan qaliila, yani saasaa Ilaahay ku yidhi. Thamanan qaliilan waa adduunya o dhan la isku daro baa thamanan qaliilan iska ah, baa iyadoo dhan baa ah. Meesha marka oo jinaayada laga galay laa ilaha illaa hu waa iyada iyo waxaa la kala gooyey dacwadii ahayd cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lahu.
Ikhlaasudiin lilaahi ahayd oo gaalada dhegahooda lagu shubayo loo akrinayey ayaa maaragtay yani laga gooyey baa ninkan iqraarkiisii markuu la yimid. Iqraarkaasa waxaa la yidhi tamma waaye, nin allaale ninkii kelmadda afkiisa.